بسم الله والحمد لله صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo oo ka bilowday bilowga Suurat Alqamar. Suurat Alqamar waa suuradihii makiga ahaa bay ka mid tahay, waana suuraddii 54aad kolka tirsiga suuradaha loo fiiriyo. Aayadaheedu waa 55 aayadood, erayadeeda ama kalimaadkeeduna waa 342 kelimo, xurufteedu waa 1423 xaraf. Suuratul Qamar waa qur-aankii makiga ahaabay ka mid tahay, waxayna ka hadli doontaa mawaadicdii qur-aanka makigii ay ka hadli jireen ee dabiiciga u ahaa. Suuraddu waxay aada u mucaalijin doontaa usuul alcaqiida bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxay si aada ugu sii xeeldheeraan doontaa, aad ka arki doontaa oo daabiceeda uu yahay altahdiid waalwaciid waalcidaar waalindaar, inay aada yacni ay oga hadasho oo dadka xumaanta ku jirana ay oga digto xumaanta ay ku jiraan, ugana una cudurdaar dhamayso oo dacwadii ay ku oogto. Waxay ku bilaaban doontaa mucjizo mucjizooyinkii kowniga ah kamid oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waqtigii uu Maka joogay, sida xadiidku ku asaxay xadiidka Bukhaariyo keyrkiiba, waxay yidhaheen: haddii aada nabi tahay aan ku ictiraafaynaa, waan ku rumaynaynaa, hanoo Ilaahay hanoo dayaxa hala kala jeexo, dayaxoo laba ha noqdo, adoo mucjiso lagaga dhigay. Way yeeleen sidii bay yidhaheen, lagu heshiiyey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay buu baryey, marka dayaxii wuu kala jeexmay, labuu noqday oo laba meelood oo kala duwan ka muuqda, dhexdiisana buuri u dhexayso. Markaasay waxay yidhaheen Maxamed wuuna sixray. Haddana waxay yidhaheen mid Abujahl la dhihi jiray oo dhib badnaa wuxuu yidhi: haddii uu ina sixray, dadka banaanka ka iman doona yaa inoo sheegi doona xaqiiqada, ilaa dadkao dhan ma uu sixir kareen, sixirku anagu inaga uminala joogaaye, dadka meelaha kale ka iman ma sixrin, aan dadka aragno. Dadkii markii ay yimideenna qof walba meeshu ka yimid waxay dhaheen waa la sixray, waa dayax wuu kala dhammalay, wuu kala go-ay oo meel walba looga yimid sidii loogu arkay. Arrintaas arrin xaqiiqa weeye. Hadda lafteeda cilm almucaasir dayaxa marka la tegay waxay soo caddeeyeen qolyaha cirbixiyayaasha ah inuu dayaxu uu waa kala jabay oo calaamad dheer oo intuu kala go-ay isku noqday bay, waayo hal calaamo oo shayga marka intuu laba shay oo laisku dhajiyo oo kale ah yaa kulligii ka muuqda bay dheheen. Markaasay baaritaan dheer kadib waxay soo go-aamiyeen in uu dayaxu waa kala go-ay kadibna isku noqday. Waa xaqiiqa jirta weeyaan. Taasuu nabi iyo suuraddu ay aada uga hadlay: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yaruu aayatan yucridu wayaquulu sixrun mustamir. Aayadahaasi ka hadli doonta. Kadibna waxay ka hadli doontaa qiyaamada iyo arrimaha cajiibka ee waaweyn ee ka dhex dhici doona ayay ka hadli doontaa suurati. Marka waa Suurat Alqamar, waa tan. Rabbi wuxuu yihi: bismillaah, ilaah baan ku bilaabay, bismillah, magaca Ilaah baan ku bilaabayna. Alraxmaan, sida guud addoommadiisa ugu naxariisa adduunyada, Alraxiim, sida khaaska muuminiinta ugu naxariisan doona. Iqtarabat, waxaa soo dhowaatay, assaacatu, saacaddii qiyaamo. Wanshaqa, waxaa kala dhambalme, kala dilaacay, kala jabay, alqamaru, dayixii. Wa in yarow, haddii ay arkaan, aayatan, aayad mucjizo ah, yucriduu, way ka jeedsanayaan, wayaquuluu, waxaan odhanhayaan, sixrun, kan waa sixir, mustamirun, daa'im oo joogto ah. Wakadabuu, way beeniyeen xaqii oo dhan, watabacuu, waxay iska raaceen uun, ahwaa'ahum, naftooda waxay jeclaysatay. Wa kullu amrin, arrin kastase, mustaqirun, mid sugmaya way ehelkiisa ku sugmaye. Iqtarabat isaaca, saacaddii qiyaamaa soo dhowaatay. Waxaa laga wadaa ummaddan ummatu Muxamed iyo nabiga soo bixitaankiisu min calaamaati saaca. Adduunyada markii loo fiiriyo inteedii tagtay, inta hadhay, dabayaaqadeedii baa la joogaa, maadaama rasuulkii ugu dambeeyey oo Nebi Moxamed yahay, ummaddiisuna ummaddii ugu dambeysay ay tahay, kitaabka Qur-aan oo kitaabka ugu dambeeye yahay, adduun dhammaaday aakhirkii weeye. Marka loo fiiriyo qiyaamada, kolka loo fiiriyo adduunku intuu soo jiray iyo inta ka hadhay, waa sida qorax casar joogto oo kaleeto, maalintii inteedii badnay ay tagtay, saasoo kale sida nabigu sheegay.
Waa qiyaamadii waa soo dhowaatay. Dayixii baa kala dhambalmay, mucjizatan linabiyina buu kala dhambalmay, waa xaqiiqo. Wanshaqa alqamar. Haddii ay gaaladii arkaan wax kaste oo aayad ay arkaan, ma rumaynayaane, way isaga sii jeedsanayaan. Aayaddaa si kastay u caddahay, waxaan odhanayaan waa sixir mustamir joogto ah, waa sixir joogto oo adag weeyaan. Mustamir qawiyina waa lagu fasiray, waa sixir adag oo indhaha naga qabtay, ama waa sixir joogto oo aan nagaba kacaynin oo yani sidii aan u sixrannahay, saasay odhanayaan. Kolkay sidaa leeyihiin way ogyihiin xaqiiqadee. Dee nasiib daraa ku dhacday, kibir baana yani kibir baa maskaxdooda intuu fadhiistay. Nebi Maxamed inay raacaan oo diinkoodii ka hadhaan baa waxa wey la noqotay inay hoos u dhacayaan oo ay dad hoose noqonayaan hadday diinkii aabbahoodii iyo awowyadooda ka hadhaan. Saasuu shaydaanku u qurxiyey. Rabbi wuxuu leeyahay way beeniyeen, xaqii bay beeniyeen, hawadoodii iyo naftoodii waxay jeclayd bay iska raaceen. Laakiin arrin kaste wuu sugmi doonaa. Maanta waa la isdiidsiin karaa oo waxaa la odhan karaa waxaan ma jiro, waxaan waan diiday. Laakiin waxaa jirta maalin shay waliba xaqiiqadiisu ay soo baxayso. Qofkii baatil yani ku sugnaa baatilnimadiisii ku dul sugmayo, qofkii shar ku sugnaa sharkiisii helayo, kii khayr helay ku sugnaa khayrkiisii uu helayo. Kullu amrin mustaqirun biahlihi, shay kaste wuxuu ku sugnaan doonaa ehelkiisa, meeluu ku dhammaaduuna leeyahay. Muqaatil baa wuxuu ku fasiray likulli xadiidin muntahan wa xaqiiqatun yantahii ilayha. Shay walba oo laga hadlaayo xaqiiqiya meeluu ku dhammaaduu leeyahay, meeshaasaana xaqiiqadiisu ku gunaanadmaysaan. Qof waliba wixii uu hayay xaqiiqadiisiibuu u tegi doonaa, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Haddii markaa leeyihin Nabi Maxamed maaha nebi Alleh, risaaladiisu risaalo jirta ma aha, Qur'aanku ma aha qur'aan hadal Alleh, saa hadday leeyihiin sharkaa ay ku sugan yihiin baa u sugmi doono oo naartiisii ay ku dhex sugmayaan. Kuwa rumeeyana khayrkii bay u sugmayaan. Kullu amrin mustaqir, arrin kastaaba wuu sugmayaa oo meeluu ku dhammaado oo loogu taga xaqiiqadiisa uu leeyahay. Bismillaahi, ilaah magaciisaan ku bilownay, Allaha Arraxmaani sida guud ugu naxariista addoommadiisa, Alraxiimi sida khaaska muuminiinta ugu naxariisan doonee. Iqtarabad way soo dhowaatay assaacatu saacaddii qiyaamo. Wanshaqa waxaa kala dhambalmay ama kala jabay alqamaru dayixii. Wa in yarow hadday arkaan gaaladu aayatan aayad mucjizaa yucriduu way ka jeedsanayaan rumaynteeda. Wayaquuluu waxay odhanhayaan sixrun haadaa sixrukani waa sixir mustamirun oo joogta oo daa'ima, ama sixrun haadaa sixrun weeye mustamirun qawi oo awood badan. Wakadabuu way beeniyeen xaqii, watabacuu waxay iska raaceen oo ka dabagaleen ahwaa'ahum naftoo waxyaabaha naftoodu jeceshahay. Wa kullu amrin arrin kastase mustaqirun waa mid ku sugmaya biahli ehelkiisu ku sugmi doonaayo. Kii shar hayay sharkaas xaqiiqadiisiibuu u tegi doonaa oo kusugmi wax ku dhex sugnaan doonaa. Kii khayr hayana khayrka xaqiiqadiisii u tegi doonaa oo ku sugnaan doonaa. Meel marka uu shay waliba uu xaqiiqadiisa uu ku soo baxayana waa maalinta qiyaamo Rabbi la hor istaagi doono. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.